Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhay, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Barnaamijka waxaad ila socodsiisaa anigoo Hana Xuseen Maxamed. Barnaamijka waxaa iigu martiya maanta Maama Baar Siciid. Dabcan waa wada garanaysaa Maama Baar Siciid. Ugu horeyn maama, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, aadna waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waqtigaaga qaaliga noogu hortay.
Waa mahadsantihiin.
Maama, intaynaan gudagelin barnaamijkeena, waxaan jecelahay sawir yaroo kooban inaad naga siiso taariikh nololeedkaagii, bal intaynaan gudagelin barnaamijkeena iyo qeybaha kale.
Wallahi taarikh nololeedkaygu dee in badan baan waxaan filayaa oo maxay tahay aan sii daayey. Marka dee waxaan ahay iminka xildhibaan ku jirta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay hooyo. Maxay tahay, waxaan ku dhashay gobolka la yidhaahdo Sanaag. Waxbarasho iyo noloshaydii oo dhan waxaan kusoo qaatay gobolka inta badan. Marka laga reebo iminka 15-kii sannadood oo aan Hargeysa joogay. Marka intaasaan ugu soo koobaya.
Maama, aad baad ugu mahadsan tahay. Dabcan Maama Baar Siciid marka la idhaahdo waa la wada garanayaa. Maama, horta waxaad ku jirtaa golaha wakiilada Somaliland, waxaana tahay dee gabadha keliya ku jirta, dabcan iyagoo inta kalena rag ay wada yihiin. Waxaanad gashaa loolan aada u badan. Haye, adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi dee xag markaan eego dee guul baan u arkaa, marna guul daraan u arkaa, marna guul baan u arkaayo. Dee mar haddii golayaasha loogama baran in dumar soo galo, dee dumarba soo galay, guul baan u arkaa. Xag dee marna guul daraan u arkaayo, dee waxbaan tebayaa dee dumarkii oo meesha ka maqan baan ayaan tebaya.
Inta badan golaha wakiilada maxaa sababay inay haweenku ku yaraadaan Somaliland, iyadoo oo Somaliland sheegato dimuqraadiyad?
Waxaa sababay dad dhaqan oo aan loo baran, dhaqankiibaa waxaan loo baran in dumarka maxay ahayd la doorto. Dumarka laftooda oo aan aada u dhiiran oo maxay ahayd markii hore aan aada u dhiiran jirin oo kaba biqi jiray inay maxay ahayd halka soo gaaraan. Iyadoo maxay ahayd dee dumarku hawsha ku fara badan tahay oo jaanisku yar yahay, oy marna hooyo tahay, marna shaqo u ordeyso, marna maxay ahayd yani howlaheedu aada u fara badan yihiin, iyadoo dhaqaalaheedu maxay ahayd aanu yarayn, oo iyadoo aan dumarku istaageerin haddana oo maaragtay haddii gabadhu markay is sharaxdo iyadoon dhaqaala haysan, ragguba way istaageeraan.
marna hooyo Dabcan.
Dumarku aan looga baran inay istaageeraaniin oo maxay tahay dhaqaale ha dumarka ku taageeraan oo maxay tahay ama codka siiyaan. Marka waxyaabo badan baa, duruufo badan baa jira.
Ayaa jira. Dabcan mar walba waxay dhahdaan dumarku isma taageerno, haddana waxay doonayaan inay horumar gaadhaan. Nin walba horumar gaadhana waxaa la dhahdaa dumar baa ka dambeeya horumarkiisa. Maxaa u diiday haweenku inay iyagu isgarab qabtaan, ay isgarab istaagaan oo iyagu meel isgaadhsiiyaan?
Waxay dhaqankeenna wuxuu ahaa ragga keliya in maxay ahayd la dhiso, la taageero. Dhaqankeenna wuxuu ahaa malaha dumarkuba inaanay guriga maaha wax kale qaban karin. Laakiin dee kolley iminka waa laga ilbaxay oo dee waa la ogaaday inta raggu qaban karo dumarku qabanaya. Dumarku intooda badan waxay meelaha ay ka maqan yihiin waxaa ka mid a dee marka la isdilayo qoryaha iyo la qaato, taa lafteeda iminka way qaataan nin qoriga.
Oo waxaad leedahay way ku fiiraan.
Haa, marka wax inanku qaban karo aanay gabadhu qaban karin ma jiraan.
Waxqabadka deegaankii lagaa soo doortay ee beriga Sanaag waxaa la sheegayaa inuu hoos u dhacay intii ay xukuumaddani jirtay. Adigu sideed u aragtaa maama arkaa?
100% bay hoos u dhacday, 100% bay hoos u dhacday. Eedana xukuumaddaa leh, maxay ahayd toy, sababtoo ah dalku horta dee wuu kala fog yahay xaqiiqdii, oo aad buu u fog yahay. Marka dee waxaa ku badnaan jirtay cagta iyo socodka iyo ka warhaynta iyo maxay ahayd toy ka warqabka xukuumadaha. Dee intiiba markii la waayey aad bay hoos u dhacday xaqiiqdii. Waana ka xumahay arrinkaa, aad baan uga xumahay.
Dabcan, maadaama adigu kasoo jeerto oo deegaankaa lagaa soo doortay, sidee baad adigu markaasi ugu ololeysaa in maxay ahayday deegaanadii cabashadoodii amaba tabashadii ay qabeen ay xukuumaddu wax ka qabato?
Wallaahi waa in badan baanu qaylinay oo aanu maxay ahayd deegaankii in wax loo qabto iyo maxay ahayd toy baahiyahooda ka jira aanu sheegnay, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama xanaanada xoolaha ha ahaato, ama ha ahaato maxay ahayd toy dee baahi asaasi oo dhan. In badan baanu ka hadalnay, laakiin dee cidna nagama hoos qaadin. Weliba siiba waxay aada hoos ugu dhacday intii xukuumadda Kulmiye jirtay.
Dabcan.
Marka xaqiiqdii de anu waxa weeye dee hadalku waxba hadalku wuxuu qiimo leeyahay marka maxay ahayd toy la danayo ama wax lagu qaadanayo, laakiin hadalku haddii aad wadid oo wadid oo wadid kama duwana waxaan jirin waxba laga qaban waayo.
wax lagu qaadanayo Waa tahay, muddo dhowr iyo toban sano ku dhow ayaad golaha fadhideen, ilaa iminka lama furin xeerkii doorashada. Maxaa hortaagan isaga?
Xeerka doorashadu ma xidhna, xeerka doorashadu ma xidhna. Xeerkii annaga waxaana lagu soo doortay xeer, xeerku wuxuu ahaa kumeel gaar, one time, yacni mar keliya marka golaha qura in lagu doorto. Marka laakiin xeerku ma maqnay oo waa xeer jira, mana xanibna oo iminka lafteeda wax duruuf oo ku xaniban ma jiraan. Xeerkii wuu iska diyaarsan yahay, laakiin dee waxaa xanibnaa heshiiska xisbiyada iyo xukuumadda iyo maxay ahayd qaabkii, maadaama xeerku ku meel gaar ahaa, qaabkii lagaga heshiin lahaa. Ma sidii baa doorashada lagu gelayaa hore, ma xeer cusub baa la ansixinayaa? Oo dee sidii maxay ahayd markii horeba la sheegay, xeerku one time use buu ahaa, laakiin xeer xaniban oo golaha ku xaniban ma jiro.
Inta badan dee doorashadii waqtigeedii waxaa in badan baa iyo dib uga dhacday. Adigu ha ahaato xisbiyada oo iskhilaafsan iyo xukuumadda, xagga golaha oo ayadana ay ka suurtagelin. Dabcan waxaa la leeyahay inta badan dee xagga golaha oo ma la ansixin oo wax heshiisa lagama gaadhin. Iminka ka waran?
Waxa weeye doorashada annaga waxaana la soo doortay 2005, 2010 bay ahayd in doorashada la qabto.
Haya.
2010 markaa waxaa la qabtay doorashadii madaxtooyada ee lagu doortay Siilaanyo.
Haya.
Labada doorasho marka la eego wax yar baa u dhexeeyey bilo. Markaa ma qabsoomin doorashadaasi sabab dee iyadoo doorashadii kale ku dhowaatay darteed. Tii labaad maxay ahayd haddana kama suurtagelin dee xukuumaddii joogtay, xukuumaddii Siilaanyo, in la qabto doorashadii. Tii saddexaad sidaasi leeg waxay ku dhowaatay doorashadii kale ee madaxtooyada.
Haya.
Tii kale ee maxay ahayd muddo kordhin baa mar kastaba la sameynayey. Marka annaga xeerku wuxuuna siinayaa inta lasoo dooro inta uu imanayo golo lasoo doortay, golihii hore ayaa fadhiyaya.
Dabcan.
Marka goluhuna ma qabto doorashada, baarlamaanku doorashada ma qabto, xukuumadaha qabta. Marka dee xukuumadda ka seexatay oo eedaale, annagu wax nagu xanibani ma jiraanin. Ee waxa weeye xukuumadaha jooga baan marna waxaanay u diyaar garoobin inay doorashada qabtaan.
inay doorasho Maama, markaynu soo noqono dhinacaaga, adigu maxaad aqoon u lahayd, si xilima ayaad siyaasadda adigu kusoo biirtay?
Anigu siyaasadda ilaa 2001 ayaan ku jiray, xisbigii UDUB ilaa waqtigii la asaasay, ilaa 2001 doorashadii u horreysay ee la qabtay, ilaa xisbiga UDUB asaaskiisiiba waan ku jiray. Marka intaaba maxay ahayd saaxadda siyaasadda waan ku jiray.
Dabcan.
Waana waxyaabaha igu dhaliyey markii aan ku jiray muddo ee aan arkay dumarkii inay ku dhiiran waayeen inay golayaasha galaan, ayaan waxaan ku talagalay bal anigu inaan ismiidaamiyo oo aan yacni ka jiba keeno bal hadda inaan meeshan gaari karo oo haweenka aan maxay ahayd aan tusaale u noqdo.
Aad golaha
Marka nasiib wanaag iyo waan ku guuleystay.
Maasha Allah, waad ku guuleysatay, tusaalena waad u noqon doontaa dabcan. Waxaana rajeynayaa inay haween badani kugu dayan doonaan. Maxaa kale adigu aad aqoon u leedahay? Kolley hooyaa tahay, Ma jiraan adigu marka laga yimaado siyaasadda waxyaabo kale adigu gaar oo aad aqoon u leedahay?
Way jiraan, haa, wax badan baa jira. Dee maxay ahayd toy, waxaan aqoon, yacni aqoontu waxa weeye wax badan bay gashaa. Dee waxaan hooyaan ahay oo aqoon waxaan u leeyahay in ubadka la yacni aan korsado.
Aad iyo Aha.
Aqoon waxaan u leeyahay beeraha oo kale oo maxay ahayd toy dee beeraley baanu ahayn.
Aha. Aha.
Dee waayo arag baan ahay, qof weyn baan imanka ahay oo wax badan baan waayo arag ka ahay.
Maasha Allah. Dabcan.
Maxay ahayd toy, waxaanu lahayn NGO, maxay ahayd toy, dadka caawiya oo intii aanan siyaasadda soo gelin aanu ka shaqayn jiray, annaga iyo gabdho kale oo gruub baanu ahayn dadka caawiya.
Mhm.
Markii la soo galay dalka ee aanu aragnay baahidii faraha badnayd iyo dadkii danyarta ahaa duruufihii ku gadaanaa,
Aha. Haha. Aha.
waxaanu samaynay NGO.
Haha.
NGO-ga waxaanu ka shaqaynaynay muddo dheer. Marka waxaanu ku guuleysanay inaanu xaqiiqdii dad badan wax u qabanno oo wax la qabanno.
U qabataan.
Marka dee waxyaabo badan baan ka soo shaqeeyay.
Dabcan. NGO-ga xaguu ku dambeeyey markaa iminka?
NGO-ga waa jiraa, gabdho kale, gabdhihii baa ka shaqeeya, gabdhihii kale qaybtood baa ka shaqeeya, wixii dhintay maahay, wixii nool
Welina wuu shaqeeyaa.
wuu shaqeeya.
Adigu ma intii aad siyaasadda markaa ku soo biirtay ayaad NGO-gii ka baxday?
Dabcan, maya, dabcan waa haa, NGO-gii dee nambar ahaan waan ugu jiraa, laakiin kama shaqeeyo oo dee siyaasad iyo NGO isma geli karaan.
Weli gacan baad ku leedahay? Aha. Waa run. Waa tahay maamo, kolley barnaamijkeenu guntii iyo gabagabadii uu ku sii dhow yahay. Maxaad adigu hankaagu intee ayuu gaadhsiisay siyaasadda inaad ku sii jirto, inaad iskaga fadhiisato, intuu gaadhsiisay hankaagu?
Wallaahi horta dee waxaa la yidhahdaa waa balwad. Dadku waxay yidhahdaan waa balwado, wax haddii la barto balwaday ka mid tahay ayaa la yidhahdaa siyaasadda. Dadka iyo iga horreeyey iyo kuwaanu mar wada gallayba, yani waxaa lagu sheekeeyaa waxaan inay balwad yihiin.
Aad iyo aad. Haha.
Laakiin taasi iminka aniga iima qorshaysna xilligaan is leedahay waa aad ka baxday siyaasadda, wixii qorshaysan maaha.
Aha. Mhm. Aad ka fadhiisatid. Inta badan ma samaysaan dumarkiina haddaad tahay kuwa golaha wakiilada iyo wasiirada iyo wacyigelin aad hablaha kale ee jecel markaasi inay iyaguna qayb ka noqdaan siyaasaddu ay ku soo biiraan aad ku dhiirigelisaan amaba aad ku soo gacan qabataan?
Haa, waxaa jira golaha, waxaa ka jira caucus haweenka maxay ahayd u ololeeya oo aniguna aan ka mid ahay, 8 xubnooda.
Mhm. Haya. Aha.
Marka waxaa iskaashada caucuska iyo qaybaha kale ee Nagaad iyo ka mid yihiin haweenka xisbiyada qayb ka mida.
Ah. Mhm.
Marka waanu u ololeynaa in badan, muddo dheer baa hawshaa la soo waday. Insha Allah inay maridhal noqotona waa suurtagal. Kolley dadku iminka waa yacni waa wacyi gashan yihiin, ma aha sidii hore haweenku.
Haa.
Marka dee waa wadnaa, laakiin waxaa ka horreeya horta inuu diyaar yahay garoonkii lagu ciyaari lahaa kubadda. Marka waxaan is leeyahay weli ma diyaarsana garoonkii xagga xukuumadda lafteeda oo aanu ka diyaarsanayn ayaa ii muuqda.
Oo inuu haweenku qayb ka noqdaan dabcan oo intii la sheegayay boqolkiiba 30.
Maya, doorashada lafteedaba garoon, doorashada lafteedaba garoonkii maxay ahayd toy loo xaari lahaa ee lagu qaban lahaa
Haha.
ayaad moodaa inaanu ilaa hadda diyaarsanayn oo weli isqaqabsi iyo maxay ahayd toy iska horimaad ay xisbiyada gudahooda ka muuqdaan.
Mhm.
Marka kolley haweenku hadda way wacyi gashan yihiin xaqiiqdii dee meel kastaba, inkastoo waxaan dhaqan soo jireenayahayo aanu dee kolley uu muddo soo jiitamay, laakiin hadda wax badan baa ka bedelan haweenka sidii hore.
Aad iyo aad. Waa run. Laakiin marka haween ahaan idinka qayb kuwiinan marka laga hadlayo siyaasadda ku jira, caqabad ma kala kulantaa dhinaca ragga dabcan kuraasidiyo laydinka riixanayo?
Haa, dee caqabadii way jiraysaa, caqabadii way jiraysaa oo dee in badan baan raalli ka ahayn in haween maxay ahayd meesha yimaadaan ama ku soo bataan.
Aha. Hay.
Qayb badan oo maxay ahayd golaha u ololeeyaana way jiraan. Dee golahu wuxuu ka mid yahay ragga kale ee maxay ahayd magaalooyinka waddanka ku nool ayuu ka mid yahayoo aragtidu waa kala duwan tahay xaqiiqda.
Ha.
Qayb baa le dee dumarku waxbay qaban karaan oo Waa ka daacadsan yihiin ragga oo way ka xogogaalsan yihiin, duruufaha jira bay og yihiin.
Aad iyo aad.
Marka weliba siiba aad iyo aad aan soo qaato golaha deegaanka oo kale, waxaan isleeyahay haweenka ku habboonaan lahaa inta badan in laga dhigo.
In laga dhigo golaha deegaanka.
Oo dayaca wadooyinka, xashiishka, biyaha, laydhka, waxyaabihii maxay ahayd toy dadka noloshiisa ahaa oo dhan oo maqan, oo hooyaduna ee aada war uga hayso. Marka insha Allah waa isbeddel baa iman doona.
Insha Allah. Maama, adigu muddo dheer baad kusoo jirtay siyaasadda, wax ma ka xusi kartaa caqabadihii aada soran karto kuwaas ayaa kugu adkaa?
De horta caqabad fudud oo dumarka ah oo dumarka soo martaa maba jirto oo halka lagu soo qaado. Xeerka iminka mudda kootada haweenka mudda hadda la waday, ilaa hadda waxba ma dhammaano, hadda waxba kama suurtogelin oo ma dhammaan. Marka
Maxaa ka qabyaa se maxaa hortaagan xeerka isaga laftarkiisa, kootada haweenka?
Kootada haweenka wax badan baa hortaagan xagga sharciga marka la eego. Waxbaa hortaagan oo dee waxaa ma jiro xeer inoogu qoran ama xeerka doorashada ku qoran ama constitutionka ku qoran oo laleeyahay dumarka kootaha loo xiro hore loo diyaariyey ma jiro. Mid iminka maxay ahayd toy soo dhammaaday oo qodob la cuskaday oo laleeyahay qodobka ha la cuskado ama constitutionkii baa la furay, dastuurkii baa la furay oo qodobka ha la cuskado oo ha la dhammaystirona ma jiro. Waa dumarka koota ha la siiyo oo madaxtooyada iyo golaha wakiiladu isku riixriixayaan ilaa hadda taagan.
Xukuumaddani markii ay dhalanayso cusbeed, waxyaabihii ay ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inay dumarku heli doonaan kootadooda 30%. Ilaa haatanna muran baa ka taagan iyada. Maxaad iyadu idinkuma ka hadasheen arrinka?
Waa laga hadlaayo dee, mar kasta oo aanu shir qabano waa ka hadalnaa annaga focuska iyo daneeyayaasha maxay ahayd kootada mar kasta waa laga hadlaa. Marka laakiin waxa ugu badan ee hortaagan ilaa hadda ee aan wax laga qabanay caqabadahi waxa weeye dastuurku de hadal ma aha, ee waxa weeye in qodobo la furo, in maxay ahayd haddii la doono la iska badaayo xeerka doorashada lagu daro, in maxay ahayd xisbiyadu kootada sameeyaaniin oo dumarka dee kuraasi u xidhaaniin. Wax badan baa la isticmaali karaa. Marka hawshu way socotaa.
Ha, waa tahay. Kolley guntii gabagabadii barnaamijkan joognaa, haween badan baa halkan naga daawanaya. Waxaa tahay maamo waayo arag wax badan ule. Maxay tahay talooyinka aada u jeedinayso hablaha hadda jaamacadaha dhameeyey amaba jecel siyaasadda inay ku biiraan ay ka mid noqdaan?
De horta waxaan usoo jeedinayaa haweenka dhammaantood, haweenku waxaa wanaagsan inay iskaashadaan. Doorashada quraba maahay, si kasta inay isogaadaaniin. Dad haween danyaraa jira, haween saboole baa jira, haween ganacsata baa jira. Waa laysu baahan yahay, haweenku isu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Inay iskaashadaaniin ayaa wanaagsan haweenku. Maxay ahayd toy inay tan sharaxda taageeraan oo tii dhaqaale ku taageeraysa iyo tii cod ku taageeraysaaba
ay taageerto.
Iyaga laftoodu inay tashadaan oo cidda ku habboon ay meesha keensadaaniin aad bay ugu wanaagsan tahay, dee aanay isgarabyaan haweenka laftoodu noqon. Taasaan markaa kula talinaya.
Waa si wanaagsan. Dabcan waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Haniyo Haween ood kala socotaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Barnaamijka sidii horeba aad la socoteen waxaa noogu marti ahayd maamo Baar Siciid, dabcan oo waqtigeeda qaaliga nooga soo hortay aanu halkan uga mahad celinayno. Barnaamijka anigoo Hana Xuseen ayaa idinla socodsiinaysay. Dhinaca kamarada waa Maase Maxamed Ibraahim iyo weliba farsamada Axmed Jiiti. Intaynu barnaamijkan mid lamida iskugu iman doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehe ebow mahada.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.